Sida ay xaqiijinayaan ilo ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midoobeen inta badan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay si rasmiya ugu xaqiijiyeen barnaamijka Barrow Show in uu burburay kulankii ay la lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadda ee dalka iyo hannaanka geeddi-socodka doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan in wixii hadda ka dambeeya laga fekeri doono hannaan ku saabsan sidii dalka iyo weliba jihaynta doorashooyinka mucaaradku ay uga fekeri lahaayeen. Waxaa suuragal ah in magaalada Muqdisho ay ku qabtaan kulamo xasaasi ah ama ay gaaraan magaalo kale oo ka mid a dalka, taasoo looga arrinsanayo sida laga yeeli doono doorashooyinka soo socda. Hase haatee waxaa jira xubno kale oo ka tirsan madashan oo naawilaya in kulamada ay sii socdaan, kuwaasi oo door bidaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay la yeeshaan kulamo lagu amba qaadayo geediga doorashooyinka iyo weliba sidii la isugu soo dhoweyn lahaa siyaasiyiinta kala aragtida ah iyo kuwa kala afkaarta ah intaba. Haddaba xaggee ka soo bilaabatay arrimaha kala aragti duwanaanta ka dhaxaysa mas'uuliyiinta ka wada tirsan madashan? Maxaa ka jira in xubno ka tirsan golahan ay ka tanaasuleen ilaa iyo 3 cutub oo ay doonayeen xubnaha mucaaradka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kula gorgortamaan, taasi oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka? Cutubka afraad oo hadda ah kan ugu badan ee muranka uu ka dhashay oo ka kooban ilaa iyo 15 qodob ayaa wararku sheegayaan inay tahay meesha ugu ba'an ee hadda la isku hayo. Xubnaha madasha samata bixinta ayaa wararku sheegayaan qaarkood inay ku aragti dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka xubnaha qaarna ay si weyn uga soo horjeesteen hannaankii tanaasulka ay u sameeyeen madashan. Haddaba xaaladdu hadday sidan sii ahaato, nooca doorasho ee Soomaaliya ee aadi karaysa muxuu yahay? Doodda ay qabaan xubnahan iyo weliba kuwa ay hore u qabeen maamul goboleedyada qaar ayaa wararku sheegayaan inay xiisadda aad u kordhinayso. Muxuu noqonayaa mustaqbalka Soomaaliya? Ma waxaa laga baqdin qabaa inay dib u soo laabato wax u dhigma badbaado qaran oo lagu xasuustay xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ahaa? Xubnaha qaar ayaa dood culus wada. Barnaamijkeenna saaka oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Agasta sanadka 2025 ayaan si gaara ugu falanqayn doonaa mustaqbalka madasha samata bixinta Soomaaliya, hannaanka doorashooyinka, naawilitaanka Villa Soomaaliya ee hadda sida ay wax u socdaan, iyo weliba xubnaha ugu cadcad oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh aragtiyadiisa ka soo horjeeda iyo kuwa sida gaarka ah u naawilaya wadahadalkan inuu socdo oo madaxweynaha si weyn loola gorgortamo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay qubanaha koowaad ee saaka iyo barnaamijka Barrow Show ayaan idinkula wadaagi doonaa halkan. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba wuxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Sida barnaamijkan Barrow Show ay u sheegeen ila loo qaateena oo ka tirsan madasha samata bixinta oo ay ku midoobeen xubnaha ugu cadcad mucaaradka Soomaaliya qaarkood, waxaa jira dood culus oo hadda taagan, taasi oo la xiriirta in uu noqday war-saxaafadeedkii shalay gelinkii dambe la soo saaray inuu yahay kii ugu dambaysay oo madashan ay ka soo saarto kulamadii ay la yeelanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hannaankay u arkaan aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ku maamulayso. Labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo isdaba joog ahaa oo ay mucaaradku yeesheen, kaas oo gaaray kulamada qaarkood in dooddu ay noqoto mid si weyn u kulul, halka xubnaha qaar ay soo jeediyeen sidaa ay u tanaasuleen qaybo ka mid ah xubno golahan ka tirsan inay keentay nuglaashiyo fara badan. Marka la eego ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo mar ahaa afhayeenka baarlamanka iyo Daahir Maxamuud Geelle oo madashan ugu magacaaban afhayeenka, ayaa wararku sheegayaan in xilli kulan lalahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ay soo jeediyeen in si rasmiya looga tanaasulo saddex ka mida cutubyada dastuurka ee muranka uu ka taagnaa, halka cutubka afraadna dood weyn la geliyo. Xilliga tanaasulkan lagu dhawaaqayay ayaa la hor fadhiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka mid ahaa mid ka mid ah kulamadii mucaaradka iyo madaxweynuhu ay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya. Xubno ka mid ah madasha samata bixinta ayaa markii tallaabadan lagu dhaqaaqay waxaa u muuqday madmadow, waxaana ay muujiyeen tuhun, taasi oo dhalisay in xubno ka tirsan madashan ay shaki badan muujiyaan. Hase haatee dhinacyada arrinta tanaasulka ah sameeyey ayaa soo bandhigay inay muhiim tahay in saddexdan cutub la sameeyo, mucaaradku inay tanaasul sameeyeen, si beesha caalamka iyo dhinacyada daneeya siyaasadda Soomaaliya ay u arkaan tanaasul ka imaanaya dhinaca mucaaradka, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cutubka afraad gorgortan weyn lagala galo si qudhiisa loogu qanciyo in uu tanaasul sameeyo. Doodda oo aad u fogaatay islamarkaana dhinacyadu ay si weyn ugu loolameen arrimahan ayaa la ogaaday Villa Soomaaliya in ay aqbashay in madaxweynaha doorashadiisa ay xubnaha baarlamanka ay doortaan, islamarkaana laga fekero sidii labada dhinac ay xeerar la xidhiira arrimaha doorashooyinka u wada qoran lahaayeen. Arrintaasi waxay ka dhalatay guddi farsamo oo labada dhinac ah in la saaro, kadibna doodo fara badan iyo kulamo ay yeesheen. Hase ahaatee isku soo laabashada guddiyadan iyo weliba wixii ay ka shaqeeyeen ayaa sabab u noqday mar kale madaxweynaha iyo xubnahan in ay yeeshaan kulan, taasi oo dhalisay in doodda mar kale ay sii adkaato. Dhinaca Villa Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay inay u muuqdaan hannaanka ay wax u socdaan inay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah, mucaaradkuna ay sameeyaan tanaasul. Labada dhinac ayaa dooddu aad uga taagtaagantay, taasina waxay dhalisay in ay la isugu laabto isku tashiyo kala duwan. Labadii habeen ee lasoo dhaafay waxa ay mucaaradku arrintaasi ka yeelanayeen kulamo kala duwan. Xubno ay ka mid yihiin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo soo noqday madaxweynaha dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dood adag miiska soo saaray, waxaana ay tilmaameen inay muhiim tahay in la soo saaro war-saxaafadeed madasha ka yimaada oo tilmaamaya in Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan ogoleen inay sameeyaan wax tanaasula, isla markaana la caddeeyo kulankii in uu burburay, sidaasina loogu sheego dadweynaha. Hase haatee xubno ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geelle iyo weliba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo madashan ka tirsan ayaa soo bandhigay in aragtidaasi aysan ahayn mid muhiima oo la isla qaadan karo. Waxaana dooddu ay noqotay mid aad u sii ballaaratay, sida ay ku warramayaan ilaha goobjoogga ah oo la hadlay barnaamijka Barrow Show. Doodda oo sii dheeraatay ayaa sabab u noqday in muddo 2 maalina mucaaradku ay fadhiyaan hotelka Jasiira, waxaana maalintii shalay ahayd qaatay wax ka badan 6 saacadood sida loo qori lahaa arrimaha la xidhiira war-saxaafadeedkii la soo saarayay. Afartan mas-uul ayaa ku adkaystay mar kasta oo wax la soo qoraa in dib loo celiyo sababo la xidhiira qaabka wax loo wado aysan ku qanacsanayn. Mar walba waxay soo jeedinayeen inay muhiim tahay in miiska wadaxaajoodka lagu soo daro in kulanka uu sii socon doono, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradku kulamadooda ay sii furnaan doonaan. Iluhu waxay u sheegeen barnaamijka Barrow Show in marka la eego qaabkii ay wax u dhaceen ay sabab u noqotay in xubno badan oo madasha ku jiray ay ka caroodaan kulanka, bannaankana ay uga baxaan. Xubnahaasi waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Shaacid Shirdoon oo ka mid ah mudanayaashii meesha fadhiya ee siyaasiyiinta ahaa, iyo xubno kale oo goobjooga. Hase haatee ujeeddadii loo soo saaray war-saxaafadeedka ayaan marnaba lagu caddayn in dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku ay dib u kulmi doonaan marka la eego luuqadda war-saxaafadeedka lagu dhigay. Laakiin xubnaha la hadlay barnaamijkan waxa ay tilmaameen in la isla gartay si guud in aanu jirin kulan dambe oo dhex mari doona Villa Soomaaliya iyo madasha samata bixinta ilaa ay wax dambe isbedeli doonaan. Mucaaradku waxay ka fakarayaan maalmaha soo socda kulamo xasaasiya in la qabto. Hase ahaatee waxaa jirta laba soo jeedin oo kala duwan.
Doodaha qaar waxay leeyihiin kulamada mucaaradku waa inay ka dhacaan magaalada Muqdisho si Villa Soomaaliya loo saaro cadaadis ballaaran oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, islamarkaana loo soo bandhigo aragtida mucaaradka si dadka loo soo dhawaysto oo Villa Soomaaliya looga soo ceshto. Dooda xubno culculus oo mucaarada ayaa arrintaa ku doodaya, halka qaarkoodna ay doodda ay wadaan ay tahay in gogosha mucaaradka la ballaariyo oo la geeyo mid ka mida magaalooyinka maamul goboleedyada. Qaarkood waxay soo jeedinayaan in la geeyo magaalada Garowe, halka xubnaha qaarna ay ku doodayaan in la geeyo magaalada Kismaayo. Haddii aragtida dambe ay dhacdo oo ay suuragal noqoto in xubnahan ay geeyaan magaalada Garowe kulamadooda ama magaalada Kismaayo, waxay muujinaysaa Villa Soomaaliya in siyaasad ahaan iyo weliba taageero ahaan ay kaga awood badinaysa mucaaradka magaalada Muqdisho oo halka doorashooyinka lagu qaban doono. Doodaasi waxaa qaba xubno joogay kulanka oo hadda si weyn aragtidaasi u qaba. Hase ahaatee waxaa hadda muuqanaya sida mucaaradku ay ku doodayaan in gogashii Villa Soomaaliya ay fidisay ee madasha samata bixinta ay hadda si rasmiya u burburtay. Lamase oga xaaladdu inay sii socon doonto iyo in kale. Waxaan sidoo kale mugdi uu ku jiraa 40 xubnood oo madasha ka tirsan oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay arrintan ka yeeli doonaan. Waxay u badan tahay dhinacyadan inay ku adkaysan doonaan in gogashii madaxweynaha uu fidiyey aan laga dhaqaaqin. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa muuqanaysa madashii inay burburtay. Hase ahaatee war-saxaafadeedkii shalay la soo saaray ayaa muujinaya in laga fakeray oo keliya jiritaanka madashan iyo sidii ay ku sii socon lahayd. Hase ahaatee inta badan xubnaha siyaasiyiinta ah ee joogay shirkan islamarkaana ka soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa qaba dood adag oo ku aadan in dowladda Soomaaliya la cadaadiyo. Marnaba lama soo hadal qaadin in la dhiso ciidamo dowladda si weyn arrimaha doorashooyinka kula xifaaltama, laakiin doodda meesha la keena ayaa ahayd in doorashooyinka iyo amniga marka hore laga fakero. Hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaa la eegayaa tallaabada ay qaadayso, iyadoo dhinaca dowladduna weli ay ka shaqaynayso arrimihii diiwaangelinta doorashooyinka, kaasi uu ka shaqaynayo guddiga lagu muransan yahay ee arrimaha doorashooyinka iyo xuduudaha ka shaqaynaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, markaad eegto doodan iyo weliba khilaafaadka hadda mucaaradka soo kala dhex galay, ma la dhihi karaa waa mid si weyn uga faa'iidaysanaysa Villa Soomaaliya, mise waa mid ballaarinaya kala shakiga siyaasiyiinta Soomaaliya, kaasi oo mugdi gelinaya mustaqbalka qaranka? Maxay kuula muuqataa arrintan? Soo dhowaada.